Isbitaalada Digfeer iyo Madiina oo ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta booqasho ugu tagay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Indhindhen kadib, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar, waxay sheegtay in wasaarad ahaan ay damaanad qaaday waxyaabaha ku baxaya dadka ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Meediyaha horta waxaan rabaa si gadaasheeday taagan intooda badan, laakiin si qaas inaan ugu mahad celiyo takhaatiirtan hadda Madiina ku suganoo dadka gacanta ku hayso iyo takhaatiirtii isbitaalka Erdogan. Runtii dhalinyaro Soomaaliya oo diyaar ah oo si fiican wax usoo baratay oo heegan ah oo dabooli karta baahida aan u qabno ee takhaatiirta specializaata intooda badan. Waa idinka mahad celinaya, waana idinku hambalyeynaya. Waxaan ka xumahay intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii ay ka baxeen sabar ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Annaga waa idin nimid inaan ogaano xaalkiina, idinla qaybsano dhibka iyo inaan garabkiina taagana inaan idin tusno. Kaysaska ugu daran hadda waa ilaa iyo afar qofood oo isbitaalka Digfeer iyo inta aan kusoo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay si degdeg inuu u caafiyo. Wax allaala wixii culays oo qarashaad iyo waxa waaye waa wasaaradda insha Allahu tacaala dabooli kar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu aad ula murugoonayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Agaasinka caafimaadka ee wasaaradda, takhaatiirta isbitaalka Madiino, waxaan hadda ka nimid isbitaalkii Erdogan. Isagana ujeeddadu ahayd in dhaawacii shalay qaraxii dadkii ku dhaawacmay aan soo booqanno. Ujeeddadana waxay tahay xaaladooda in aan u kuurgalno, maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadkaba sidii xaaladdaas loo qiimeyn lahaa iyo wixii dadkaas loo qaban lahaana in dowladda dhexe iyo gobolkaba diyaar loo wada yahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka oo kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas si deg deg ah oo hay-adaha gurmadka ay la shaqeeyeen isbitaaladii loo keenay. Waxaan u mahad celinaynaa takhaatiirta labada dhinac ee isbitaaladii aan booqannay oo runtii si hagarla'aan ayagana dadkaas ugu hagar baxay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in caafimaadkooda caafimaad deg deg Ilaahay u siiyo, caafimaad waara, annagina aan ku cibro qaadano kooxahan argixisadu inay shacabka bartilmaameysadaan, annagana aan u joogno inaan shacabkii daaweyno, shacabka u gargaarno, shacabka wax u qabanno. Taasna waa Ilaah mahaddiisa, annagana waa naga go'antay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.